Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump iyo wafdi ballaaran uu markaasi uu hogaaminayo ayaa waxa ay maanta booqasho rasmi ah oo 3 maalmood ay ku yimaadeen waddankani Britain. Martiqaadkan oo ay u fidisay boqoradda waddankani Britain, Queen Elizabeth II, ayaa Donald Trump 9-kii subaxnimo ee wakhtiga waddankani Britain diyaaradiisu waxa ay ka soo degtay garoonka Stansted oo ku yaala xaafadda Essex ee magaalada London. Madaxweynaha ayaa kadib waxaa ka soo qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay markaasi u watay madaxweynaha waddanka Maraykanka, waxayna ka soo degeen aqalka boqortooyada ee ku yaala gudaha magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Donald Trump ayaa halkaasi waxaa ku soo dhoweeyey dhaxal sugaha boqortooyada waddankan Britain Charles iyo xaaskiisa Camilla Parker Bowles. Madaxweynaha waddanka Maraykanka ayaa salaan sharafeed waxa uu ka qaatay ciidamada loogu talagalay ee reer boqortooyo, kuwaasi oo markaasi laga dareemayey, waa Donald Trump, farxad. Daqiiqada kadib ayaa albaabka waxaa ka soo baxday boqoradda waddankan Britain Queen Elizabeth II oo markaasi ay isgacan qaadeen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Madaxweynaha Maraykanka iyo boqoradda ayaa maanta waxa ay isla qaadanayaan qada sharafeed loogu talagalay wafdiga ballaaran uu markaasi hogaaminayo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Habeenkan caawa ayaa waxaa la filayaa in xaflad ballaaran loo qabto madaxweynaha waddanka Maraykanka, islamarkaasina lagu martiqaaday safaaradaha kala duwan ee waddankan Britain iyo madaxda xisbiyada kala duwan ee waddankani. Xisbiyada uu markaas ugu horeeya xisbiga Labourka Jeremy Corbyn ayaa arrintaasi si toosa kaga soo horjeestay, islamarkaasina diiday in uu cashadaasi uu ka qayb galo. Donald Trump ayaa waxaa kale uu eedeeyey duqa magaalada London Sadiq Khan, uu sheegay in uusan ahayn nin shaqadiisii gutay, siiba magaalada London oo muddooyinkii dambe ku caanbaxday dilalka dhanka midiyada. Madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa in uu markaasi wadahadallo uu la yeesho maamulka sare ee dowladda waddankan Britain, ay markaasi ugu horeyso ra-iisul wasaaradda wakhtigeeda uu dhammaaday Theresa May. Sidoo kale Donald Trump ayaa waxaa la socda ugu yaraan 50 ganacsato, ganacsatadaasi oo ah ganacsatada ugu waaweyn ee waddanka Maraykanka oo markaasi doonaya in waddankan Britain ay maalgelin ay markaasi ay ku sameeyaan. Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in heshiis dhanka dhaqaalaha oo ballaaran ay la geli doonaan waddankan Britain, isagoo markaasi sheegay in ay garab ay u noqon doonaan marka ay ka baxaan ururka midoobay ee qaaradda Yurub waddankan Britain 31-ka bisha Oktoobar sanadkani 2019-ka. Magaalada London ayaa waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta maalinta ciidda oo markaasi la filayo in ay noqoto labada maalmood ee Talaadada ama Arbacada midkooda, waa hadduu Eebe uu raalli uu ka noqdo. Dukaamada ku yaala ayaa durbadiba waxaa la keenay macmacaanada kala duwan, islamarkaasina ay aad u adag tahay in si fudud aad goobahaasi waxaad kaga iibsato. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska ayaa waxay ku caanbaxeen in ay mar waliba si wanaagsan u soo dhoweeyaan maalmaha ciidda, islamarkaasina dukaanleyda ama ganacsatada waddankan Ingiriiska, waa Soomaalida, ayaa waxay u diyaariyaan waxyaabo badan oo ay markaasi isleeyihiin bulshada Soomaalidu way u baahan tahay. Hadduu Eebba uraal uu ka noqdo, warbixin ku saabsan habka ay bulshada ku nool waddankan Ingiriiska, waa Soomaalida, ay u soo dhoweeyeen dhalashada Ciidulfidri, waxaan isku dayi doonaa wararka kubaani xiga in aan idinkugu soo gudbino. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Liverpool oo ku guulaysatay koobka Champions League ee qaaradda Yurub ayaa maalintii shalay si wanaagsan waxaa loogu soo dhoweeyey magaalada Liverpool.
Dad kor u dhaafaya ugu yaraan 700,000 oo qofood ayaa waxa ay taagnaayeen gudaha magaalada, iyagoo markaasi si wanaagsan u soo dhoweeyey kooxda Liverpool oo markaasi sanadkani awood u yeelatay inay u awood sheegato kooxo waaweyn oo ka dhisan qaaradan Yurub. Liverpool ayaa waxaa la filayaa in ay markaasi ay sameeyaan xaflad gaar ah oo lagu abaalmarinayo cayaartayda kala duwan ee kooxdaasi ee sanadkani ku guulaysatay koobka Champions League ee qaaradan Yurub. Waa Saalim Salaad Dhoore, wararkii waddankani Great Britain ee xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankani Britain.